Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo furay shirka ay iskugu yimaadeen Guddida Maamusha Barnaamijka Horumarineed ee laga fulinayo Garsoorka, Cadaaladda, Amniga ayaa ugu horreynba soo dhoweeyay una mahadnaqay dhammaanba ka qaybgalayaashii shirka ee ka kala socday madaxda hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa qaadhaan-bixiyayaasha. Waxaanu tibaaxay inay ku faraxsan yihiin qorshihii hore inuu guul ku soo dhammaado, taageeridda ay ka geysteen dalalka Midowga Yurub iyo Sweden, Somaliland ay uga mahadnaqayso, abaalna ay ugu hayso taageeradooda. Sidoo kale waxa uu xusay inay Somaliland wax badan qabsatay iyadoo adeegsanaysa cashuurta ay muwaadiniinteedu bixiyaan, sidaa darteedna ay xaq u leedahay saami qaybsi dhab ah oo ay u qalanto, kuna dhisan cadaalad, isla markaana si siman loo qaybiyo. Furitaankii kadib waxaa shirkaasi ka hadlay Wasiirka Cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo Guddoomiyaha Guddida Xuquuqul Insaanka Maxamed Baaruud, waxayna hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga ballaadhan ee ay wadaagaan Somaliland iyo Midowga Yurub. Simon oo ka socday hay'adda USOM ayaa sidoo kale xusay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galay shirka oo lagaga hadlayay qorshihii hore ee dhammaaday, waxaanu tibaaxay in qorshahaasi uu ahaa mid guul ku soo dhammaaday, la iskana kaashaday sidii qorshe cusub loo wada diyaarin lahaa. Madaxa barnaamijyada hay'adda Madaxa barnaamijyada cadaaladda iyo amniga ee Midowga Yurub oo ka socotay safaaradda dalka Sweden ayaa waxay xuseen inay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan shirkan qiimaha badan, waxayna ka marag kaceen in qorshihii hore uu midho dhalay lana gaadhay ujeeddooyinkii laga lahaa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda, bahda garsoorka, cadaaladda iyo amniga ee maamulka barnaamijyada lagu horumarinayo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda oo ay ka mid yihiin Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, iyo Guddoomiyaha Xuquuqul Insaanka Qaranka. Sidoo kalena ay ka mid ahaayeen xubnaha guddida ee ka soo qayb galay shirkan xubno ka socday dalalka deeq-bixiyayaasha ee AU-da, Sweden iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Ayaa gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Guddoomiyaha Xuquuqul Insaanka. Waxaana shirkaasi si rasmi ah u soo xidhay Guddoomiyaha Maxkamadda Sare oo ku hadlayay magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca guddida maamusha barnaamijkan. Waxaanu uga mahad celiyey dhammaanba dhinacyadii ku midaysnaa qorshe hawleedka guddidan iyo sidii qiimaha iyo quruxda lahayd ee loo furiyey qorshihii sannadkii hore dhammaaday. Waxaanu si gaar ah ugu mahad celiyey qaadhaan-bixiyayaasha inay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageeridda qorshaha cusub ee looga baahan yahay inay soo diyaariyaan hay'adaha dowladda Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.